Mashquulkaaga farabadi, waqtigaaga maaree, majaaliista qaar daa, cid miciinsa haysodhan, cid miciinso haysodhan, milyaneerad baa tii keligaa ismaalgeli.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashii Ruuney Family channelkeeda dhiirigelinta iyo routiinka. Subax wacan oo wanaagsan. Waxaa inii rajeynayaa caafimaad, barwaaqo, bashbash iyo nimco Ilaahay. Kusoo dhawaada saaka iyo routiinkeena, ka faa'iidaysi wacan gabdho. Channelka haddaa ku cusubta, subscribe noo saar, noo like gare, asxaabtaada usii share gare. Saa ujeedaanba, dukaanka ka imid, adeeg yaraan dukaan kasoo doontay, aan kasoo iibsaday xijaab jacdadka adduunka ahna waa wataa, halaygu qaataan taagana. Dukaanku waa ii dhow yahay, ma fahanteen? Marka xijaabkan waaba cusub yahay, weli ma la dhaqinba. Balaaye, maxaa jacdadiye haddaa arkay markaa videoga markaa edit gareynayaa arkay. Laa ilaaha illa Allah xad rasuul. Xijaabku haddana gabdhaha yararka xataa waa ila socdeen, beebiyaa ko yaryariska ila socday. Cabaarna waxaan dhahay, kaala soo majabaxsada, ana adeeg yaraa rabaaye, kaalaya aan adeegana aan soo iibsado. Waayo waa la diiday, mogtiin laba eera lacagay haysteen, aabood siiye. Wuxuu dhahay, orda ice cream soo gata, bal wax kaxeeya. Qof walba wuxuu dhahay waa isku micineeyey, dadka guriga joogo dhan isku micineeyey, ani inima kaxeynayo, ani inima kaxeynayo, ani. Marka waxaa iri, maxaaba ligu gumaysanayna, keena soo wada mijabaxsano saddexdeena, Marway iyo Meesay, aniga ana adeegan doonana, ina keena adeegayga yarkaan soo gatay. Waxyaalaha u baahan hadda qaboobaha, kuleelka maadaama uu yimid, ice blockigan waxaa u baahanahay oo bacdaana ah. Aaladii lagu sameynayo waa ii taalay, laakiin alaabtii aan xareeyey oo xafashkii aan xareeyey ku jirtay waa inaan dib haddana u baaro. Bacahan marka aaday u fudud yihiin ice blockiga lagu rito, yacni iceka oo barafka talaagada aa ku shubanaysaa. Jikada see u taal waa ujeedaan, mar dhawaa carabka la marinaa, la leefaya, waxbaa fiirinina. Yaa waa marxaladaha guryaha, marxaladaha lasoo maro weeye sheekadan, ma fahanteen? Marka anyway, iisoo dhadhawaada gabdhahayga. Waxaan sameynayaa marka biyihii aan ku shubayaa oo aan rabaa in aan ka buuxiyo bacdaa. Markaa sii isticmaashid waa sii tuuraysa, iyadoo dhanba waxaa la siiyaa dhowr iyo toban sentiyaa la siiyaa, $1 xataa ma gaarto. Soo uma jeedaan? Dhag dhag anoo isticmaalayan waa idiin soo gelin doonaa. Aniga mar walbana qabooba, kuleelka markii la gaaro, caawa maanta waxay tahay qaboob afka layga suray. Haddii la gaaro kuleelka, haddii la gaaro, bacahan la isticmaalaa. Hadda laba xab baan ku shubay, laakiin caruurtan u dirayaa. Waxaa leeyahay noo buuxiya talaagada, noo geliya, si mar walbaba maaragteen uu u buuxsamo oo markii loo baahdaba baraf loo helo. Alla asxaabay, hindhiso iga soo baxday macaanka waa inaga xiray, ma fahanteen? Laba xabo hindhisaa waxaa iga soo baxday, kal iyo laabaa iga soo baxday. Bisinkii Yaasiinka, yarxamaka Allah, yahdiika Allah, soo lama oran jirin. Islax baalakum, iisoo duceeyey inkastoo iina maqalin. Meesha marka haddii dukaanka laga keeno faroodka iyo alaabta iyo waxyaalaha haddii laga keeno, waxa waaye inta badan ani waxaan jeclay inaan qal ku dhaqaan jecel, laakiin maanta qalka waa iga dhamaada, qal iima oolin, biyo cad un baan kusoo dhaqay. Waxaan ira tawakal cala Allah. Walaalayaalow, dhaqaalihii oo maxaan ku rahdaa adduunka anaga keligeen maaha, wallahi alcadiim, adduunkoo dhan ayaa laga qaylinaya, ma fahanteen? Hadda faamilada oo Yurub ku nool aaday u dhiban yihiin xagga dhaqaalaha, aad iyo aaday u dhiban yihiin, ma fahanteen? Weliba faamilada isla degan nolosha aaday ugu adag tahay oo hal dhaqaale soo gelayo, hal income soo gelayo. Haddana fiiriya Holland oo kale, labada qof haddii ay ku wada shaqeeyaan full time ay wada shaqeeyaan, dhibka ugu weyn waxa waaye mataqaanaa shaqo normaala qofka hadduu ka shaqeynayo haa, oo shaqada normalka oo yacni caadigayo, incomeka caadiga dowladda normalka la qaadanayo, taas caadi waaye, labada qof waa ka wada shaqeyn karaan qofka. Laakiin markuu isaga shirkad haysto oo hadda keligiis yahay, lacagta soo gelayso maalin wiigan waxaa laga yaabaa lacag badan inay soo gasho, wiiga kale lacag yar inay soo gashaa laga yaabaa, wiigan lacag yar inay soo gashaa laga yaabaa. Lacagihii marka wax oo isku dheela tiran ma aha. Waxaa laga yaabaa lacag badanba in hadhowti uu soo shaqeeyo. Haddii aad tiraahda adigana hadda aniga waa shaqeynaa oo kale, haddaad tiraahdid lacagaha soo celiya hadhowta sanadka nillee markuu dhammaado, waxay noqonaysaa too much. Marka mararka qaarkood haddii uu maaragtay dadka tagsiilayaasha oo kale, hadda aniga odayga tagsiila waay soo maa, ani haddaa iraahdo waa shaqeynaya, isaga dhibaata u keenaya. Dhibka u keenaya waxa waaye, Holland lagama yaqaano waxaan aniga box money ii yahay iyo jeebkayga waaye iyo shoppingkayga waxaas. No, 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 waa lagu xisaabinaa, sanadka markuu dhamaadana soo diraa lagu leeyahay, ma fahanteen? Marka wuxuu igu yidhaahdaa, walaali macaanta, waxbaa shaqeynaya, ilmahaaga hayso, gurigaaga fadhi. Wuxuu og yahay haddii hadda iraahdo shaqa aadaya.
Wixii aan shaqeeyey dhan iyagaa qaadanayo, wixii aan soo shaqeeyey iyagaa qaadanayo. Marka Holland, maasha Allah, waxyaalaha ay ku xuntahay dadkay dhahaan way ku xun tahay, waxyaalahaasa ka mid ah oo nolosha maaragtay qofka waxay jecel yihiin inay gacanta ku hayaan, ay kaantaroolaan, kaantaroolkeeda xoog ah, fahanteen? Laakiin waa noolnahay, alxamdulilah, Ilaah noo barakeeyo, wax naga maqan ma jirto. Waa noolnahay, waa cunaa, waa cabnaa, waa seexanaa, alxamdulilah. Ilaahayba ama haddaa iskal inta aan haysan Allaha siiyo, anagana Allaha noo barakeeyo. Ilmaha iskaga korsanaa, jawi deganaa iskaga jirnaa, buuq la-aan ah. Marka waa kana alaabtii aan asxaabta soo dhaqay. Xoogaa niyaddaa isku dhisanayna aniga ininka inaan niyadda isku dhisano, tiim dhaqaale waa xaq waaye, ma fahanteen? Marka adiga keligaa ma ahan, dhibaatada meel walbay taagan tahay ee Ilaahay hanoo miciino. Almuhiim, dardaaranka anaa ina siina waxaa mar walba ayna siiyo, waxa ku soo galayo mar walbaba ku beesgaree noloshaada, ku xisaabtan. Waxaan hadday yaryihiin xataa si aad ugu noolaan kartidaa jirto, ma fahanteen? Si aad ugu noolaan kartid oo adiga aad ugu waxaa jirto oo aa isleedahay aleleeyahay waxaan wax igu aa isku filnaysiin kara camal waaye, ma fahanteen? Marka adduunka dhanaa iska saas ah. Wixii lagula qabo, ma ogtihiin, xanuun ma laha. Nabaraa ogtahay, waxaa la yidhi nabara, waxaa la yidhi jug aa ogtahay, yacni xanuunkeeda waxba kaama dhibo. Nabaraa ogtahay hee damaqashadiisa waxba kaama dhinto. Maamaayadu way kala duwan yihiin af Soomaaliga. Marka waxa lagula qabo waayo, walaal macaanto, dadka waa adduunka waa saas weeyaan, jam adduunka ka jiro. Waxaa Allah kuu barakaysa. Ujeedaan alaabtii meeshaan kusoo guray, mashiinkeyga yaraayaa buu maaragtay Caasho yar, Caasho yarna hadhihina hadda kahor la yiri, ma fahanteen? Marka wixii meesha hadda yaalay oo dhan waa kusoo guray, waa ujeedaan, alxamdulilah. Ma dhaqin, faraheyga lama gelin, hal maray meeshaa buuxsantay, kadibna hal maraan kusoo gulay. Kabacdina saabuuna waxaan kusoo shubay dhagaxana, saabuun kusoo shubay, waana kaas, waa nadiifinaya. Makiinadda waxay ku fiican tahay walaahi, way kula shaqaynaysaa, hawsha ku yareynaysaa, ma fahanteen? Shaqadii badneed oo aad qaban lahayd oo aad ku mashquuli lahayd, iyadii aa kuu fududeynaysa, ma u baahnid. Marka hadda intaa alaabta dhiqi lahaa waqti dhan ay iga cuni lahayd, soo ma ogidin? Teem badan uu hadda iga cuni lahaa alaab dhiqidda. Marka waxaa hadda ii fududaatay inaan alaabtii jaa ee halkaas iigu jirto oo alaabtii aan maaragtay aan ku dhaqdo. Xijaabka banaankan kala imi waa kaasa, waaba isku ilaababa, shaqadii aan kusii galay, mujeedaan? Waa celcelinooyaa, waa celcelinooyaa, iska bixi, ma igu soo dhacayso, waayo wuxuu ka furan yahay halkan laabta, maaragtay, meesha jiyeerka laga xiri lahaa barasalaadka, jiyeerkiyaa go'ay, iyadiyo cusub oo waxba aan haysan aaba jiyeerka iska go'ayba, jaf noqday. Marka waa xabadkaasaa ilaalinooya, haddii kale qalabkiyaa, maxaan ku dhahaa, qaaligahayaa meeshaas ka muuqanayo. Faar Romiye faar kama bixi kara, ma fahanteen? Waa qaali in la qariyo weeye. Marka maasha Allah, hooyooyinka o dhan baa qaaliya. Saa arkaysaanba waa kaasaa shaqadii saas kusoo dhameeya asxaabta. Siinkaan aniga waxaan jeclaa diba halkaan aan mar aan alaabtii iyo wixii meesha aan imid oo aan dhaqdhaqay, waxaan jeclahay mataqaanaa inaan siinkaana aan dhagdhag aan ka aan siiyo burushka, halkaas aan iskaga xareeya, aan kusii tuuro. Kaale iska arag jikada saa marka ii tahay. Marka cunto karinta khatar inaa reerka cunto u koriyo niyada aan u haaya, laakiin jikadii wasaqa oo buuxdo, wallahi bilaa inaan niyadda aan u haynin. Meeqaha baa cuntay?
Ole.
Orange.
Yeah.
Wixii dhan orange waaye.
Die Orange.
Soco. Xag aad marka banaanku cun bes waaye, meesa kalaar haa hooyo.
Mama.
Yaa genoeg gegeten, oké?
Oh, mama.
يا نظافة، شو هذا النظافة؟ وي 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 way ufa. Waxaan tuur qashin kurd. Haa, kii Marwo waaye, qashin kurd tuur tuur ho. Marka nadaafadda soo ma jeedaan? Kaale iska arag, nimco Ilaahay, qurux. Saasaan jeclaa jikada inay qurux iska noqoto, iska nadiif noqoto. Waxaan ka jeclaa ma jirto. Halkaa timirtaan soo dhaqay, asxaabta, timiraa iigu jirto. Timirta waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey, kabacdi waa soo qalajiyey, caagadeediyaan kusoo shubay. Timirta waa dhaqaa ani inta badan inaan iska dhaqaan jeclahay, ma fahanteen? Waayo wax safariya lagu soo taataabta haddii la doono, kasto ma garan karayo dee. Carabta, warshadaha Carabta kule inta badan nadaafadda waa ilaalinayaan, Hindi oo kale ma.
Saliidda saytuunkana dhag saasaa ugu shubaa aniga. Macaanka saliid saytuunka iyo waxaa isku ogaataa macsara haddaa haysta, xataa macsarada dhab ku siisaa ku dhaha kaaliska arag. Waa walaasha Ruumiyo ina le videoga xaqiisa siiya, like-ta saara, subscribeeya, siina share gareeya. Hee hooyo.
Code and.